Kii feer iyo faralaab, qayli iyo firimbi dhegaha looga jibiyey guddoonka golaha shacabka, waxa ugu dambeyn socon waayey oo fashilmay isku daygii maanta loo tagay kulankan aan caadiga ahayna looga qayb galay golaha shacabka, oo daarnaa in wax ka beddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ku foogan tahay uu u dhaqan galo, oo sida ay dowladdu iyadu rabto ee tijaabinta ku dayaalaa moogta ay u dhaqan gasho. Hase yeeshee xildhibaano nin kastaba uu hadafkiisa caddaystay, mid firimbi wata, mid feer ku dagaalami kara iyo mid codkiisa Ilaahay uu weyneeyey oo qayli kara inta tabartiisa ah, ayaa sabab u noqday in meeshii lagu kala tago. Waxaana la arkayaa muuqaalada ka yimid golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo dhabanada haysta, dhegahana ay aad u xanuuneen dabcan, oo mararka qaarkii garan la wax uu go'aan ku gaaro, taasoo ugu dambeyn dhaxal siisay inuu meesha isaga tago. Sidaas ayuuna runtii hindisihii ay dowladdu mar walba gadaal ka riixaysay oo wax kabeddelka dastuurka meeshii kusoo dhammaaday, iyada oo xildhibaanadii aysan u qaadin aragtidii laga filayay. Dastuur in wax laga bedelo iyada oo aan raali lagu wada ahayn, dad badan waxay ku sheegeen inay tahay dhibaato hor leh oo dalka la gelinayo, sababtoo ah siyaasiyiinta waxay ku leeyihiin wax ka beddelka dastuurka talo in laga geliyo waa muhiim, waayo waa saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kaleetana wax aan raali lagu wada ahayn dowladii ma ku dhismi karto, waxayna u ekaanaysaa haddii taasi ay hirgasho in waddanka boob ama xoog qof keliya uu ku haysto. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya dastuurka sida isaga rabo uu ka dhigto waxay baalmarsan tahay sharciyadda iyo qaabka Soomaaliya la rabo in lagu jeeyo. Waddankan bisayl badan ayaa runtii hadda dadkiisu ay qabaan inay dowladnimo waarta helaan, mana aha in dib loo celiyo sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiin badan, shacabkuna ay la qabaan. Hamigii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu waday ayaa dhexda ka jabay, waa fashilmay. Waxaana golaha shacabka natiijadiisa keliya dadka Soomaaliyeed inay ka arkaan ay noqotay sida xildhibaanadeena naftigooda aanay codka ugu doodin, laakiin foodada ay u kaashadaan.
Muqdisho Fertility Hospital oo ku guulaystay kiisaskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee uur ku qaada ilmi beerista IVF, iyadoo ay shaqada qabanayaan dhakhtar iyo embryologist Soomaaliyeed. Isbitaalka waxaa ka howlgala Doctor Cabdiweli Jamaal oo ah khabiir ku takhasusay taranka ragga iyo dumarka, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku guulaystay IVF. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarka gaaban.
Si kasta oo adduunka loo kala aragti duwan yahay ama wax loo diidan yahay, dhinac kasta wuxuu soo bandhigaa dood mahangal ah, iyada oo markaasi kadib codadka lagu kala baxo. Hase yeeshee annaga awoodda ugu weyn ee xildhibaanadeena ay isticmaalaan, hadday mucaarad yihiin ama hadday rabaan inay muxaafad ay wax marsadaan, waa qayli iyo firimbi iyo buuq, taasoo shacabka Soomaaliyeed marka ay baraha bulshada ka arkaanna aad u niyadjebisa. Si kasta ha noqoto ee dastuurka doodiisa waqti dheer ayay taagneed, waxaana wax kabedelkiisa uu imaanaa madaxweynaha Soomaaliya oo wax yar xukunka inuu joogo ay uga hartay sharciyadiisa marka laga hadlayo. Tan waxa ay in badan oo ka mid ah siyaasiyiintu sheegayaan hadday u marto in berina ay keeni karto inay usii marto waxyaabo kale oo ay ka mid tahay muddo kordhin iyo inuu xafiiska iskaga sii nagaado. Haddii qodobada qaar hadda inta la bedelo oo sidaas looga aamusi lahaa oo ay mari lahaydna, waxaa imaan karta dastuurka inuu xitaa ka dhigto madaxweynaha sida isaga uu rabo. Tusaale ahaan, ilaa aan ka dhinto ayaan xilka joogaya, yaa ka doodi kara tan? Laakiin waa soo afjarantay maanta. Xildhibaano badan ayaa qayli iyo firimbi kaashaday oo ka hortagay. Asalaamu calaykum.